Horta ayaantan oo dhan walaahi waa iska qiiraysanaya abtay, waa iska xanuunsanaayay. Niman badan ay iga korqeylinayeen oo wiilkan ka mid yahay. Habeenkan iga tagay waa ogeedina oo malaynaa. Ilaa maalintaas naxtin naxtin ma ogi ishiisa ma igu jirto. Yacni bahdilka bahdilamaya erayada aa dhahay. Abuu macaan, maanta waxaa kugu soo hor istaagay inaa iska cafisid. Nin ragaa tahay, ma fahmaysaa? Nin ragaa tahay. Aniga waxaa ka xanaaqay magacuu kusoo qoriyay, laakiin dhib malahan, gadaal baa ka shallaayay, ma fahmaysaa? Marka saas darteeda kusoo wacay inuu iska cafiyo, waa ku mahadsan tahay. Marka aniga waxaa ku dhihi lahaa nimankan ishukaansada baa la mid tahay. Waa iskibrinaya, laakiin kibirka waa iga jabiyo, igu qaata marka.
Meeshaas inaa aad ma ahayn oo lagugu bahdilay. Aan waxaas dhig maba u dhigin markaas waxa waaye aniga jaceylka aan u qabaa iga tan badnaa, ma fahantahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada insaan xilbo ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii taa markuu maalkeena aad daawatid, haddaa page-kana daawna follow soo dheh, haddaa YouTube-kana daawna subscribe saar. Caawa waxaa ila joogo Amiira iyo ninka Amiira. Saa ogtihiin, waxaa jira muuqaal maalmahan social media aan soo dhignay, muuqaalkaas oo dadku siyaabo kala duwan ay u fahmeen, oo ah Amiiro in wiilkan ay macnaha sheegto jecel u sheegtay ay bahdishay, dhahdo kuma rabi, naagaa lacagta lagu sabto ma ahay, waxyaabahaas iyo hadalla aan u qalmin ay dhehaysay. Maanta Amiira soo wacday, waxay dhahday waxaa rabaa inay wiilka ila kulansiisid, maadaama aan lambar aan iska hayn oo maalintii ugu dambeysay. Ninka odagaa waa wacay, inkastoo ayamaan aan isweynay, maanta ayay suurtagal noqotay inaan is helno. Marka waxaan rabnaa Amiiro ma waxay rabtaa inay wiilkan jaceylkeeda ka dhigto, ma inay guursatay rabtaa, ma wax kala kusoo kordhay? Waxyaabahaas iyo waxyaaba ka badan rabtaa inoo sheegto. Muuqaalkaa noo loo garay meel dheer gaarsii, share gareynay. Amiir, soo dhawaa.
Waa dhawaac abti macaan, adina abuu macaan oo ku salaamay. Horta ayaantan oo dhan walaahi waa iska qiiraysanaya abtay, waa iska xanuunsanaayay. Niman badan ay iga korqeylinayeen oo wiilkan ka mid yahay. Habeenkan iga tagay waa ogeedina oo malaynaa. Ilaa maalintaas naxtin naxtin ma ogi ishiisa ma igu jirto. Yacni bahdilka bahdilamaya erayada aa dhahay. Abuu macaan, maanta waxaa kugu soo hor istaagay inaa iska cafisid. Nin ragaa tahay, ma fahmaysaa? Nin ragaa tahay, waxaa jeceshaa waa kuu sameynaa. Raggan ishukaansanaya aa ka mid tahay xilligan laga bilaawdo.
Okay, horta aad umahadsantahay kodhe. Aniga ebelba waxba kuuma qabin. Waxaa tahay qalbigayga, saa hore kuugu sheegay. Waana ahaan doontaa, ma fahamti? Aniga xumaanna kuuma qabo. Qof aad jeceshahayna looma xumaado, ma fahamti?
Sax.
Marka inaan raalli ah u idhaahda xataa waxaan u arkaa waxoogaa inay stresskeeda leedahay. Marka adigana aad umahadsan tahay maadaama aad igala meel dhigtay ragga adiga yacni aa kula haasaabo. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ana kulansiiso qofkan boqoradeyda uu aaminsanahay. Amiiro, adigna sidoo kale, maadaama aad codsatay inaa aniga adiga mar labaad aa kulanno, adiguna aadaa umahadsan tahay, taasaa ku leeyahay.
Thanks abuu macaan, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Waxaa dhihi karnaa waxaa gaartay guul ka mid a guulahaagii, maadaama Amiire mar labaad kusoo hor fadhiisatay dhahda waxaa rabaa wiilka inay cafiyo. Maxaa dareenkan wuxuu dareemayaa?
Wallahi horta dareenkayga wuu igala duwan yahay videogii hore, because dadka qaar xataa waxay dhahayeen maxaa ka doontay meeshaas, inaa aad ma ahayn oo lagugu bahdilay. Aan waxaas dhig maba u dhigin markaas waxa waaye aniga jaceylka aan u qabaa iga tan badnaa, ma fahantahay? In yacni lacagta aan u dhiibi oo markaas inaan sheegay ma rabin oo laygu soo fardhiyay, xataa waxaan u arkaa inay tahay inay iga qaadatay.
Sax.
Ma fahamtay?
U arkaan.
Aan u arkaaba ani. Dadka qaarna waxay u arkaa in aniga u bahdishay, anigana waxaan u arkaa in yacni ay iga qaadatay ee iga aqbashay. Marka waxa waaye aadan u faraxsanahay, waa taaro kugu sheegay, adiguna aadan u mahadsan tahay maadaama kulan labaad aad noo samaysay. Farxaddeedana lama soo koobi karo run ahaantii. Kaloo haddii aan tiiraanyeysnaa, maanta waxaan leeyahay I'm very happy.
I'm very happy.
Thank you, bro.
Aad mahadsan saaxiib, guuleyso. Adigna Amiiro, maxaa dareemaya maadaama qofkan shalay aa xumaysay, maantana uu ku dhahay waa ku cafiyey? Maxaa dareemaya? Bini'aadanka waxaa la qof ku cafiyey qof ka fiican malaan.
Wallaahi horta waxaa aniga kuu soo wacay waxay tahay oo wiilka igu balamay. Of course aniga aqoon uma lehinin. Tan xigta aniga waxaa ka xanaaqay magacuu kusoo qoriyay, laakiin dhib malahan, gadaal baa ka shallaayay, ma fahmaysaa? Marka saas darteeda kusoo wacay inuu iska cafiyo, waa ku mahadsan tahay. Marka aniga waxaa ku dhihi lahaa nimankan ishukaansada baa la mid tahay.
Okay, maadaama aadna lambaro kala haysan, waxaan rabaa maanta dadka hortiisa inaad lambarada kula qortiin, aad lambarkeeda ka qoratid, adna kaaga ay kaa qorato. Wabilah tawfiiq. Hadda kadib wixii xiriirsan labadiin la is xiriirsiin.
Okay, anaa kusoo wacay.
Ka deeqa dhir magooshay.
Teleefonkeeda aan maanta wax ku qoraayo, bismillaah, anoo waxay igala mid tahay maku sheegi kari akh, wallaahi aad u faraxsanahay.
Taleefanka Amiira gacanta ku heedaa maanta.
Bismillah, teleefonka Amiira maanta gacanta ku haya waa wax.
Laabta geli taleefanka.
Adaa ii jeeda, dad kale way arkaya, laakiin mar kale iyo aan Mar kale iyo aan doontaa tan.
Caadi wallahi geli. Wallahi iyada laabta gelis, chance haystaa.
Yah.
Chance haystaa, iyada laabta gelis marba taleefanka.
Teleefonka ma jeedaa, saana u gelibu, aadaa ugu faraxsanaya wallaahi.
Hay
Bismillah. Laakiin su-aala weydiinaabtee, jaceylkan oo saa'idka eh ma social media mee kaa tahay, ma kala kacsi mee kaa tahay, daacad mee kaa tahay? Qofka nafsadiisa lama ogaan karaa la mogtahay, marka inaa runta sheegtidaa lagaa rabaa, walaal.
Fiiri, haddii aniga ay kala kacsi ay iga tahay, aniga marka hore ninkaan markuu isoo wacaya dhihi lahaa ama aan imaanaya, waxaan dhihi lahaa aniga barnaamijkaas ama jaceyl wax la dhahayo ma samayn karo, mana ku jiri. Aniga qof iska fiyuus socda ah, ma fahamta? Fiyuus ay iga tahay maayna wax aniga jeceyl ama qofkaas aan u qabo ma jiraan horta dhihi lahaa, ma fahamta? Marka Amiiru markuu igu soo hadal qaaday muuqaalka hore waa ogey soo ma? Amiiru markuu igu soo hadal qaaday aniga wadnaha qaacay dhahay, wallahi maynuuskeeda ay kulansatay.
Maailuu soo biibaxsay.
Maynuuskeeda ay kulansatay, waa baasantahay.
Maailuu.
Cawada waxaa ka cabsaa inaa cawada dhan aa iska soo jeedo.
Lambarkaaga, lambarka aa qorta kaaga waaye, kaaga dhiibkeeda ku qortee.
Waa soo wacaano.
U qor.
Waa kusoo wacaa.
Maya, teleefonkii waa adin inaa gacanta ku qabataa.
Haa.
Telefoonkii waa inaa gacanta ku qabataa maadaama aa kaada gacanta ku qabto. Keliya waxaa ka dhina in labaadka geliyo, balse waxaa is dhahay dadkaa is dhahay, ma fahamti? Marka nambarkaaga waa inaa ii qortaa adiga.
Badnaa. Okay.
Taleefanka gacanta ku heedaa.
Bismillaah, shibdhe idida iga socda.
Bismillah, shukra jecel saana weligay ma arkin abuu macaan. Bismillah, maxaa ku siistaa?
Bismillaah.
Saaxiibayaal, ma ujeediin maanta lambarada kala qortee meel fiican ay marayaan. Insha Allah anigana waxaa noqon doonaa qof kooda in hambaliyo haddaa isguursateen ilma fiican lahayn kala siiyo, haddaa calaf isku yeelaysin, hadda dhimaad 100 qof oo jeceyl ka dhexeeya sanada socda calaf isku yeelaya.
Isku yeeli waysin bas la iga ilaali.
Ya.
Isku yeeli waysin la iga ilaali, ha.
Okay, Amiir, aad umahadsan tahay. Ninka odagan wuu ku cafiyey. Qof walbana oo shalay comment xumaanta soo qorayay oo gabadhan eedihayna, gabadhan waa ujeediin qaladkeeda way garatay. Qofka bini'aadam
Aniga horta waxaa qofka bini'aadanka waxaa ugu fiican aan lahay qof qalad galay oo qirta haddana kaasaa ugu fiican aan lahay. Of course waa qirtay, waa iskibrinaya, laakiin kibirka waa iga jabiyo, igu qaata marka.
Waa lagu jabaa.
Haa, waa lagu jabaa, horaa loo dhahay.
Okay. Aad umahadsantahay saaxiibayaal.